Ilaah hooyaday u dembi dhaaf, oo aabbahay u dembi dhaaf, oo waalidiintay u dembi dhaaf, oo awowyo u dembi dhaaf, oo eedooyin u dembi dhaaf, oo habaryaro u dembi dhaaf. Waan soo ducaynaya.
Haddii faqri iyo gaajo iyo amni darro iyo dhibi ku soo marto, inaad sabirtaa loo baahan yahi ilaa aad ka gaadhaysa nicma alcabdu innahu awaab. Haddii magac iyo maamuus iyo xoolo iyo sulto iyo waxaan ku soo maraan, iyana imtixaan kalow inaad shukri noqdo oo abaalkeed marisaa baa lagaa rabaa ilaa aad ka gaadhaysa mansilada ah nicma alcabdu innahu awaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka iyo Guusha Nolosha Official, meelba adduunyada ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashin. Caawa waxaa idiin wadaa muuqaal kale kacsan, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Videoga like noo saar, noona sii share garey. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirtana, like iyo share waa dhinacaaga, insha Allah. Aadaan mahadsantihiin. Alla salaanta waa idin soo salaamaya yaa channelka. Marka subscribe saara oo like iyo share sii dhaha asxaabta qaaliga ah. Aadaa u mahadsantihiin. Videoga idin soo geliyey shalayna yaa meesha ka qaada, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Alla kala kiciyo, kana sidoo kale lagu daba daro. Saa ujeediin, halkan shukulaatada oo bowdharka ayaa noogu jirto. Hal xaba ayaan suubi rabay, xabada kale waxaa la dhahaa waa rabaa, waa la maseeray. Marka gabadha yaraa dabaal la iigu wada, kadibna waa la iiga keenayay, iyadaa marka u diyaarsanaya, ma fahanteen? Qabow baa jiro ilmaha hadeertaan xilligan oo kale. Afaarahan waxaa waaye inaba caadi ma ahan. Waxaa la yirahdaa markay wax yar ka dhiman tahay soo socodkooda, microwave-ka u gelinay inaa iskugu darto, ma fahanti? Jag marka imaado cunugta yarta waxaa waaye indhahan ka geliya, ma fahanti? Way macaan iyo cabaan dhaha, qabow baa kugu soo dhacay. Hooy, waa mahadsan tahay ee taagantahay gabadheyda iyadana. Ilaahow idhaaf oo ii weyney oo baarin iiga dhig. Markasaa ujeediin, waxaa waa meeshan caagadihii iskuulka aan boorsayaasha kasoo bixiyey, dafan kasoo siiyey. Alaabta qaarna waxaa waa idinkasii hordhaqa, ma fahanteen? Yaa anoo hoosha wadaa cunugteer la ii keena, marka meeshan ku joojiyay hadda, ma fahanteen? Marka haddaan dhammaystiray, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh, waa la dhamaystir. Saa ujeediin, caagadii iskuulka waxaa iskuul waa la xiray, fasaxaa la galay. Shalow jimcaha iskuul noogu dambeysay. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Marka sheeyadan waxaa waaye booska loogu talagalo marka fasaxa la gala ayaa la dhigi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Channelkan inaad tubta toosan kusoo dartiin, Ilaaha idinku duwo. Alxamdu rabbilcaalamiin, in nagu filan waa haysanaa, laakiin waxaa jecelnahnay inaan kasii qurux badnaano. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeediin, halkaas caano ayaan kusoo qandiciyey iyo biyo yar intaa ku daray aan soo qandiciyey, microwave-ka geeyey. Waxaan ku daray cusbo, waxaa ku daray sokor, waxaa ku daray leebito. Halkan waxaa kasoo bixin rabaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, buraa inaba caadi ahayn, yaa brood aan dhihi inaba caadi ahayn halkan kasoo bixi rabaa. Saa ujeediin, waa soo qasay, waan daboolay, wuu soo qamiiri, waa kana, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda marka waxaa waaye waa isku dhex celinaya asiga dhan, neeftii aan ku celinaya mar kale. Hadda wuu soo qamiiri, kor u fuursanaysaa, ujeediin. Marka waa isdhexgelina haddana mar labaad. Soo haddana marka aad dhigto oo kuuskuusto, haddana marka labaad oo kugu soo qamiiro, markaas wuxuu noqonaa maasha Allah, tabaarakallah. Broodka waxaa la dhahaa nani brood. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin, insha Allahu tacaala. Soo tijaabiya, waana ka heli doontiin, insha Allah. Aada u jecelnaana annaga, aada ugu cunaa gurigeena. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Xaajigeyga bar, ma fahanteen? Qofka wax ka faa-iideysta waxaa la dhahaa qof hebel ka faa-iideysta. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, kheyr Allah siiya aan dhahaa, ma fahanteen, xaajigeyga. Marka soo dhawaada hey asxaabta qaaliga. Marka waa isdhexgelineynaa hadda. Hadda waa markaa isdhexgelineyno, waxaa laga rabaa inuu kusoo baxo yaa barooda inaba caadi ahayn oo aada u macaan badan, ama ceesh mad saa u taqaanid, yaa qof walba soo u yaqaano, laakiin brood waa, mafahanteen? Waa kaasaa dhac meeshaasoo kusoo gediyey, jabjabaa u goostay. Kadib haddana jabjabkaas waa isla sii simay, jabjab kale haddana kasoo bixiyey, laba xabo kalaaba kasoo baxda, ma fahanteen? Gacanta biniaadanka wax ma sami karto. Marka saasoo kusoo wadeynaa, hadda waa isku soo laabaneynaa, insha Allah.
Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin, aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah? Waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukano: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu
Waa kaas walaalaha qaaliga asaa usoo fidinayay. Kuley waa soo wada aragteen aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Xabada koowaadaa dubay, marka tii kale hadda noogu jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan kuma dubaysid, wax saliid la dhahdhan ma ku dubaysid, keligeed ayaa dabka saareysaa, yaa keligeeday guduudanay, ma fahanteen? Waa kaasaa, bal ka sheekeeya, yaa ka sheekeeya aan ku dhahay, caadi ma aha afaarahan. Soo tijaabiye, markaas soo tijaabisiin commentiga iigu soo qoro bal sida uu idiin noqdo iyo yaa macaanta aan ka sheegayo inaa maxaa la yidhaahdaa aa ka aragteen iyo in kale iyo bal maxaa idin dhahaa. Soo tijaabiye, ma fahanteen? Waa kaasaa, saas muxuu dhexda ugu soo noqonaa mataqaaniin? Waxaa waaye aaryadiya maxaa la dhahaa dhexda dhan hadhowti cajiin iyo jaafaa jilaq iyo wax dhexda ugu buuxa iyo kulli ma arkeysid, ma fahanti? Maasha Allah, waxaa waaye jileec iyo wuxuu yahay inuu dhexda uusan hilib badan oo ku lahayn. Gacanta biniaadamka wax islama simi karto, laakiin ku dadaal inaa isla sintid, ma fahanteen? Ani markaa isdhaho isla sinaaba ka daraaba, ma fahanteen? Markaas leeba ka daraaba. Marka waa kaasay walaalaheyga, waxaan rajeynayaa yaa inaa maxaa la dhahaa aa ka heli doontiin. Hadda channelkana hala ogaado, subscribe-ka hala saaro oo like-ta hala saaro oo asxaabta iyo qaraabada iyo familka ah kulli ha loo wada share gareeyo. Darsaanta mobeelka laga qaado, yaa subscribe-ka laga soo saaro channelkan, yaa 10,000-na gaarsiiye insha Allah. Waxaa waaye wixii loo sabro waa la helayaa, ma fahanteen? Idinkana dadaalkiina iyo keyga haddaa isku darsano way imaanayaan wixii aan rabno iyo rajadii aan leenahay, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Far keligeeda layiri fool ma dhaqdo, qof keligeed socon kartana ma lahan. Qof walbaba waxaa waaye inay meel un ay ka haysato, waa inaa meel un aa ka haysatid dhiirigelin, ma fahanteen? Yaa ama qoyskaaga ama qof maxaa la yiraahdaa yaa reerkaaga, hooyada, aabaha, xaajigaaga ama caruurtaada ama dadka kuugu dhow, dadka maxaa la yirahdaa saaxiibada aad tihiin oo kale, maxaa ma ka maaratid, ma fahante? Bini aadan haddaad tahay nafo ku jirto, waxaa u baahan tahay dhiirigelin dhinac walbay ahaato, ama maxaa la yiraahdaa dadaa sida idinkoo kale isku baran oo kale, yaa lagama maarmo, ma fahanteen? Dhiirigelinta mar walbo waa in la is dhiirigeliyaa. Marka waa kaasaa hadda walaalaha qaaliga ah, idinkan dhinaciina iga soo dhiirigeliya, anigana waxaa waaye yaa hor u socod ayaan rajeynayaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, ma laga sheekey karaa ku dhahay. Qofaa ii imaada waxaan dheh taaganahay dhig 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 dhex kula kufa dhig aa ka dhacda, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyadaaba ka cararta, waxay taagantahay kuleel waayo midaan hadda aa qaatay, haddaa kasoo bixiyay ka carar aan taagana anigana meesha yaa miday soo qabsato hoos jirto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, jira oo jooga, yaa jira oo jooga idin dhahay.
Yaa mala soo koobi karo, mala soo koobi karo. Meeshaan ka imid ma iloobin ani, meeshaan ka imid ma iloobin. Waa ma fahanteen? Meeshaan ka imaadani ma iloobin. Yaa maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Aada iyo aada umahadsantihiin. Halkaa waxaa kusoo shubay, saa ujeediin, kabsar caleen hadaa haysatid ama peterseliga hadaa haysatid. Peterseli, kabsar caleen isku mid ma ahayno. Baqduunis waa calaata xalaada. Ani kan aa haysto kabsar caleen ma haysanin. Marka iyadaa waxaa kusoo shubay cusbo yar, saliid, liin dhanaantaas aa ku miiray. Waxaa ka rabaa, moogtahay, taste dhanaan wax yaroo tastiyaha ka rabaa, ileen waxa haddii hadhowti la cuni tago waxaan naha lahaynay noqonayan, ma fahantay? Marka tastiya loo yeelay. Waxaa igu soo dhacday burushka ma haysti, maogtiin asxaabta, foornadiisa iiga jabtabo. Waxaa waaye wixii aan isticmaalaya qashinkaaba iskaga shubay, inkastoo xoogaa i yaalin oo duug ahaayeen. Qaadadii markaa marmariyey, waxaa igu soo dhacday midaa iiga badatay, kuwa kalena saan intaa u marisid af afgamboom isku saartaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa. Hadda saasaa kusoo dhameeyey. Iishadeedii yariista ila joogto, maa-ida cadeeya ila joogto, maa-ida yar saasaan isku soo saasaaray. Kaamirada iyadaa ii heeso, waxay taagantahay hooyo quud waa aan leeyahay, meesha ka carar ka siko hay'adha aan la taaganahay. Suulka meeshaas taaguusa ah. Like-tana channelka saara idin tiri Maaida. Marka channelka like-ta hala saaro, haloo badiyo like-ta. Waa kaasaahe, broodka saasuu kusoo baxay. Ma laga sheekeyn karaa afaarahaan, inaba caadi ma aha. Yaa inaba caadi ma aha afaarahaan. Waa kaasaa, kor aan idinkugu soo qaada, saxnaa inta kusoo shubay oo soo qurxiyey. Waa idin dhahoyaa, waa kaasaa, ka sheekeeya. Broodka saasuu noqday. Marka walaalaheyga, videogan videogiis intaas kaga soo laabanayn, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, hadduu Alla raali ka dhigo, waxaan idinkaga tagayaa yaa salaanta Islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelkan hala sii ogaado, like-tiisa feeraha laga saaro. Bye bye.